Gudoomiyaha fulinta Akaadamiyadda Nabadda Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana soo bandhigay qodobo ka soo baxay shirar goonigooni ah oo xisbiyada Somaliland ay yeelanayeen, kuwaasi oo ay qaybna ka ahayd Akaadamiyadda Nabadda Somaliland. Maxamed Faarax Cabdi, gudoomiyaha Akaadamiyadda Nabadda Somaliland, waxa uu sheegay in qodobada la isla qaatay ay ka mid tahay in meesha laga saaro magacii hore ee dooda qaran, islamarkaana lagu bedelo dood cilmiyeedka qaran ee xisbiyada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi saatan:
Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye, oo 19-kii December 2013-kii uu Akaademiga Nabadda iyo Horumarku iskugu keenay, iyaguna heshiis ay u dhammaayeen isla gaadheen, waxay 24-kii bishii 12aad 2013-kii, oo ku beegnay shalay, isla afgarteen in qabashada doodan loo magac bixiyo, taasoo laga dhigay dood cilmiyeedka xisbiyada qaranka.
Sidoo kalena gudoomiyaha fulinta ee Akaadamiyadda Nabadda Somaliland, Mudane Maxamed Faarax, waxa uu ka hadlay xilliga la qaban doono dood cilmiyeedka qaran ee xisbiyada Somaliland iyo weliba doorka Akaadamiyadda Nabaddu ay ka ciyaari doonto dood cilmiyeedka qaran.
Haddaba saddex xisbi qaran waxay si qoto dheer isla afgarteen ajandaha dood cilmiyeedka xisbiyada iyo wakhtiga la qabanayo oo ku beegan horaanta bisha February ee 2014-ka, iyo qaab dhismeedka ay yeelanayso dood cilmiyeedka xisbiyada. Dood cilmiyeedkan waxaa ka soo qeyb geli doona qeybaha kala duwan ee bulshaweynta reer Somaliland iyo aqoon-yahanadaba. Doorka Akaademiga Nabadda iyo Horumarku waxaa weeye inuu saddexda xisbi qaran ka caawiyo gogol fidinta iyo abuurista jawi ay ku fuli karto hawshii xisbiyadu ku heshiiyeen. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qodobadan uu maanta soo bandhigay gudoomiyaha fulinta Akaadamiyadda Nabadda Somaliland ayaa ka soo baxay shirar goonigooni ah oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ku yeelanayeen xarunta Akaadamiyadda Nabadda xisbiyada Somaliland, iyadoo qaybna ay ka ahayd Akaadamiyadda Nabadda Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.